Telefishinka Channel 4 ee UK, Jamaal Cismaan, oo dhowaan booqday meelaha ay ku tababartaan ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu su-aalo kala duwan oo halkaasi ku weydiiyey afhayeenka ururka Al-Shabaab, Sheekh Cali Dheere, iyadoo su-aalaha uu Jamaal Cismaan weydiiyey afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere ay ka mid ahaayeen bal waxa ay ka damacsan yihiin Soomaaliya.
Muhiimadiina marka hadda idinka maxay tahay Soomaaliya oo kale markii la yidhaah?
Anaga Soomaaliya muhiimaddeenu waxa weeye in waddankan uu xor noqdo, sharciga lagu maamulayo uu yahay sharciga Islaamka uu noqdo, dadkeena iyo dalkeena iyo diinkeena intaba aan xor u noqono.
Muhiimadiina waa sidaas, ajnabigan inay ka baxaan weeye waddanka markaa.
Ajnabigana waddanka in isaga baxaan weeye.
Laakiin iyagu waxay leeyihin Soomaalidaan caawinaynaa oo muddo badan is soo dagaalayso, rabnaa inaan kala celinno oo aan dowlad u samayne.
Intaa Soomaalidu dhibay ku jirtay, qabiil ay u diriraayeen, waa isdhacaayeen, uma aysan soo gurman, mana aysan soo aadinin. Markii Ilaahay subxaana wa tacala sharcigiisa uu shaqeeyey, ummadda ay isgaratay, maxkamadihii la dhisay, markaasay soo duuleen oo waxa weeye duulaan ku yimideen. Hadday run sheegayan, warka runtood yahay, intii Soomaali dhiban maxay imaan waye? Waxaa leeyahay nimankaani wax maslaxa ah ama dan ah ay ka rabaan waddankan ma laha. Danta iyo maslaxadda Soomaalida waxay ku jirta hadday ka rabaan inay nabadgeliyaan, iyagaa isku filaan insha Allah. Soomaaliya uma baahnin, dhulkeenu waa barwaaqaysan yahay, dadkeenu waa dad muslimiina, shareecadeena nagu filan, diinkeenna nagu filan, uma baahnin, hana daayaan bis.
Arrintan Westgate ka dhacday Kenya oo kale hadda, oo arrin aad looga qayliyey ama loola yaabay kolley dadka aan aada xogaalka ugu ahayn gobolkan ahaa, maxaa kalifay in meel dukaamo ahoo dad ka adeeganayaan xarakadu ay weerarto?
Kenya iyadaan lagu duushay, intaasa idaacadaha ka hadalnay: war naga leexda, warna daaye, dhulkeena noo dhaafo, dadkeena noo dhaafo, war dagaalka naga daaye. Yani waa u dignay, waa u sheegnay, waa u sheegnay, waa u sheegnay. Waxa weeye marka diidda intii hore, marka fariintii inaan marka aan gudbino iyadoo dhiig la socdo. Marka waxa weeye islaamaheen islaamahoodu kama liitaan, wiilasheena wiilashooda kama liitaan, carruurtana carruurtooda kama liidato. Hadday kuweena baabi'iyeen, marka kuwaday ka go'an tahay.
Ma ku wadaysaan Kenya weerarka hadda mise halkaa xabo oo tijaabo u ah waad iska dhaafteen?
Kana waxaan leenahay annaga dagaal looma hayn. Meel hore u sheegnay, iyagaan u gudbinay, kan dagaal maahayn, risaala aheeday. Kenya dagaal saadan u yaallaa ama naga leexda oo ciidamadii nagala baxa, haddii kale dagaalka saan u yaalla waa laydinku wada ogaada. In maxay ahayd waddankoodii daaqilka dhex bartankiisii wax ka dhacaan oo la weeraro oo muddo intaa la haysta, haddana aysan garanaynin raggii ma baxeen, ma joogaan, imisay ahaayeen, xitaa aysan garanaynin. Waxaa dacfkeeda hadda tabardarrada tusinaysaa.
Marka waad ku raaxaysanaysaan idinku?
Annaga aadaan u faraxsannaha tabardaradooda.
Ma soo bandhigi doontaan markaa raggii ka qayb qaatay?
Hadba waxay ku xiran tahay munaasabadda isaan u aragna anagu.
Miyayna fiicnaan inaad hubka iska dhigtaan oo dowladdan la aqoonsan yahay, caalamka aqoonsan yahay, aad iskala shaqaysaan oo aad buuqa iska daysaan?
Inaan gumaysi hogaano nagama suurtoobo, gumaysi inaan madax u horsano abad nagama suurtoobo, Ilaah kama gelin.
Laakiin waa dowlad Soomaaliyeed oo la yaqaano oo madaxweyne leh, ra'iisul wasaare leh, wasiirre leh.
Annagu ma Annagu waxaan u aaminsannahay niman khayrlaawayaal oon faydo lahayn oo waxa weeye Yurub iyo Maraykan tarbiyada looga soo dhumiyey oo la soo akhlaaq dareeyey oo waxa weeye dhaqanxumada lasoo baray, yacni oo laga soo bixiyey damiirkii dadnimada iyo Soomaalida laga soo bixiyey, oo waxa weeye tabiciyo u ah nimanka ayaa addooman ay leeyihiin reer galbeedka oo anaga.
Waa Soomaali. Marka Ingiriis maxay idinku hayaan hadda nabadgelyo uga baahan tihiin?
Waxay nagu hayaan waxa weeye waddankeena iyagaa nagu gumaysata, iyagaa haysta Muqdisho, waxaa haysta 80% iyagaa mas-uul ah. Ninka ugu Muqdisho haysta hadda waa iyaga. Cadow shaqaystayaashan Afrikaanta meesha la keenay waa iyaga. Kenya waxa soo riixayahay waa iyaga. Waxa weeye dhibaatada ugu badan waddankeena waxa ku haya Ingiriiska wey. Marka Maraykanka laga soo tago, Maraykanka koowaad, Ingiriiska labaad wey.
Marka waxaad leedahay haddii ay ciidamadan Afrikaanka taageerayaan, ay dhaqaalo siinayaan, Taarget way noqonayaan iyagu.
Dagaal ku jiraan. Dagaal ku jira, ha, dagaal ku jiraan. Waaba u sheegaynaa de marka kastana waa ku celinaynaa, xitaa dhalinyarada Ingiriiska joogta waa u sheegaynaa, cid kastoo muslim waa u sheegaynaa. Dadka muslimiinta waxaa weeye nusra isku leeyihiin, gargaar isku leeyihiin. Marka ciddii soo ajiibtay waa soo dhaweynaa. Cid kasta oo marka maxay cadowga ummadda muslimiinta wax ka kicinaysa, gacan furan kusoo dhaweynaa annaga.